بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu bilaabaynaa maantay Almuyasar fi axkaami asawmi wa aadaabihi, risaaladii ku magacownayd Almuyasar, ka la fududeeyey, oo fii axkaami sawmi, soomka axkaamtiisa qusaysa, iyo wa aadaabihi, aadaabtiisa. Waa risaalo yar oo kooban oo ilaa 40 bog oo kaleeta ah, oo soo koobtay intii ugu muhiimsanayd axkaamtii iyo aadaabtii soonka, si sahlanna ku qoran oo fudud oo qof kasta oo carabiga wax ka yaqaana uu garan karo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, alla magaciisa ayaan ku bilownay, allihii arraxmaani naxariis guud naxariista, alraxiimi naxariis gaaraho mu'miniinta u gaara naxariista. Almuqadima, almuqadama, labada waa la dhihi karaa, hordhici kitaabka weeye. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahoo ancama nicmeeyey calaynaa dusheenna bishahri daacaati, daacooyinka bisheedii, waa bisha Ramadaan, oo wafadala saraysiiyey awqaatii awqaadda Ramadaanka calaa saa'iri alawqaati, awqaadda inteeda soo hartay, oo wawacada u ballanqaaday man saamahu qofkii sooma bitakfiiri sayi'aati, xumaanyaalka inuu u dhaafayo, iyo wa rafci darajaati, darajaadka koryeelideeda, in xumaankiina laga dhaafayo darajaadkiina loo koryeelayo alla u ballanqaaday. Waasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo, ama wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyina, nabigeenna dushiisa ha ahaadaan, Muxammadin kii la mahdiyey ahaa, khayrilbariyaati, makhluuqaadka kan ugu khayr badan ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisa dushooda ha ahaadaan. Salaadaas iyo salaamtan aalku waa mu'miniinta oo dhanna waa la dhihi karaa, aalu beyti rasuulillaahi sala alla alay slam la dhihi karaayo, qaraabadiisa dhadhow ah, Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalib, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa. Qof kasta oo la kulmay nebiga asagoo mu'min ahoo saas ku dhintay ayaa saaxib la yidhahdaa, saxaabi. Ulil fadli ahaa, fadliga kuwa u saaxiibka aalkaas iyo asxaabtaas, iyo walmukrumaati, karaamooyinka, fadli iyo karaamo dhan kuwii iska lahaa weeye, ayadoon la kala reebayn, iyo wataabiciina, kuwii raacay, lahum ayaga, biixsaanin, wanaag ku raacay, ilaa yowmi alma'aabi, noqoshada maalinkeeda laga gaaro Allah subxaanahu wa tacaala loo noqonayo. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi tanu risaalatun, waa risaalo, risaalado latiifatun fudud, risaaladaasoo mushtamilatun kulansatay calaa jumlatin koox oo min alaxkaami axkaam ah iyo walaadaabi aadaab, aadaabtii axkaamta almutacalliqa qusaysa oo ku tacalluqda bishahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa. Litakuuna say u ahaato ayaa risaaladan loo alifay cawnan kaalmo calaa taacati illaahi, alla ateecidiisa, fii haada shahri, bishaan ee Ramadaan, alcadiimi ee weyn, iyo wa taysiiran fududayn lilcilmi, cilmiga la fududaynayo, calaa caamati nnaasi, dadka dhammaantii loo fududaynayo. Waana rasaa'il fara badan oo mu'alifku uu saa u sameeyey oo cilmiga lagu fududaynayo, oo la yidhahda Silsilatu Taysiir alculuumi alsharciya waalcarabiya. Silsiladaas ayuu qayb ka yahay oo balaaqadii iyo sarfigii iyo usuulkii iyo ee ay ku jiraan kitaabo kaleeto. Wallaaha buu leeyahay mu'alifku, alla oo keliya ayaan asal weydiisanayaa an yanfac inuu ku anfaco bihaa ayada kula man qara'ahaa, qof kasta oo akhriya oo wanasharahaa faafiya, wa an yajcalahaa inuu ka yeelo khaalisatan mid u khaalis oo u barax tiran liwajhi alla wejigiisa alkariimi ee wanaagsan. Wa sala allaahu, allah u naxariisto oo wasalama nabadgeliyo calaa nabiyinaa nabigeeni Muxamedin ahaaya, wa aalihi aalkiisa, iyo wa saxbihi asxaabtiisa, ajmaciina dhammaantood. Alfaqiiru ilaa cafwi rabbihi, cafwiga rabbigii kii u baahnaabaa qoray. Cabdishakuur Macali Cabdi Faarax, Doctor Abu Caaisha, ayaa kitaabka qoro muqadimadaa sameeyey. Waxaa ugu horreeya kitaabka albishaaratu biquduumi shahri Ramadaan. Albishaaratu isugu bishaarayn, biquduumi shahri Ramadaana, Ramadaan bishiisa soo gelideeda la isugu bishaaraynayo. Yembaqii waxaa habboon cala almuslimi, qofka muslimka ah, an yastaqbila inuu ku soo dhoweeyo shahra Ramadaana, bisha Ramadaan, bilfaraxi farax, iyo wasuruuri rayrayn, iyo walqibdati jamasho uu jecel yahay oo uu jamanayo inuu imaado, iyo walxubuuri farxad, oo wayaxmad Allaha alla uu ku mahdiyo an ballaqahu inuu gaarsiiyey haada shahra bishan. Dad badan baan la soo gaarsiin oo la oofsaday intaysan gaarin. Allah hadduu gaarsiiyo cumrigiisa inta siyaadiyey, waa inuu ku mahdiyo. Facan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi rasuulka alle sala allahu allah u naxariisto caleyhi dushiisa wasalamah nabadgeliye, ama sala allahu allaha ammaano caleyhi dushiisa wasalamah nabadgeliye, yubashiru mid u bishaareeya asxaabahu asxaabtiisa.
Biquduumi Ramadaana, Ramadaan soo gelidiisa ugu bishaarayn jiray. Yaquulu, asagoo dhahaya nebigu sala Allahu aleyh wasalam: qad jaa'akum shahru Ramadaan, qad jaa'akum, waxaa idiin imaaday, shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisii, shahrun bil weeye, mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisa la badiyey. Iftarada Allaahu, alla wuxuu ku farad yeelay, calaykum dushiina, siyaamahu, soomkiisa. Fiihi, Ramadaan dhexdiisa, ayaa tuftaxu la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, wa tuglaqu waxaa la xiraa fiihi, Ramadaan dhexdiisa, abwaabu ljaxiimi, naarta jaxiime albaabadeeda, wa tugallu waxaa la xiraa fiihi dhexdiisa ashayaatiinu, shayaadiintana waa la xiraa. Fiihi waxaa ku sugan Ramadaan leylatun, hameen, hameenkaasoo khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood. Man xurima, qofkii laga hoojiyo, khayrahaa, hameenkaa khayrkeeda, faqad xurima, khayr oo dhan baa laga hoojiyey. Xadiiskaas wuxuu ku yaalaa kitaabka Altarkiib watarhiib, waana xadiis saxiixa. Qaala Alxaafid Ibnu Rajab wuxuu yihi raximahu llah, Allahu naxariistee, qaala bacdu alculamaa, culamada qaarkood waxay dhaheen: haada alxadiidu, xadiidkan, aslun, asal wuxuu u yahay, fii tahni'ati nnaasi, dadka iskugu tahniyadayntooda, bacdihim qaarkood bacdan ay isugu tahniyadeeyaan, bishahri Ramadaana, Ramadaan bishiisa. Kayfa, sidee baan, laa yubasharu, aan loogu bishaaraynin oo uusan ugu farxayn, almu'minu, mu'minku, bifatxi abwaabi aljinaani, jannooyinka albaabadooda furitaankeeda in loogu tahniyadeeyo arrintaas oo loogu bishaareeyo saysan u dhacayn buu shiikhu. Kayfa, sidee baan, laa yubasharu, loogu bishaaraynin, almudnibu, kan dembaabay, bikalqi abwaabi anniiraani, naaraha albaabadooda xiridooda? Kayfa, sidee baan, laa yubasharu, loogu bishaaraynin, alcaaqilu, qofka caaqilka ah, biwaqtin, waqti, waqtigoo yuqallu la xirayo fiihi dhexdiisa ashayaatiinu, shayaatiinta la xirayo? Kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif ayuu sidaa ku sheegay Alxaafid Ibnu Rajab. Qaala Rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, idaa kaana hadduu ahaado, awalu leylatin, hameenkan ugu horreeya oo min shahri Ramadaana ka mid a, sufidat waxaa la xiraa ashayaatiinu, shayaatiinta, iyo wamaradatu ljinni, jinniga kuwiisa ee sharta badan, kuwa xoogaga badan oo cutuligaayoo sharta badan ayaa la xirayaa. Wagulliqat waxaa la xiraa abwaabu nnaari, naarta albaabadeeda, falam yuftax, lama fura, minhaa xaggeeda baabun, hal albaabna laga furi maayo. Wa futixat waxaa la furaa, ama wa futixat waxaa la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, falam yuglaq, lama xiro, minhaa xaggeeda baabun, hal albaabna laga xiri maayo. Waa soo dhoweyn mu'miniinta lagu soo dhoweynayo oo loo yeerayo. Wayunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqayo malaga: yaa baaqiya alkhayri buu leeyahay, khayrka midka jirinaya ama raadinayow, aqbil, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari, shar midka raadinayow, aqsir, ka gaabsa shartii. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, cutaqaa'u, kuwa la xoreeyey, min annaari laga xoreeyey. Wadaalika kaasu kulla leylatin, hameen la arka weeye. Hameen kasta oo Ramadaanka ka midana dad baa Ilaahay naarta ka xoreynaya. Allaha nagu daro kuwa naarta laga xoreeyey. Xadiidkaa wuxuu ku yaalaa kitaabka Saxiixu Aljaamic Asagiir. Facala alcabdi, addoonka dushiisa waxa ah, almuslimi ee muslimka ah, an yuqbila, inuu soo qaabilo, calaa kulli khayrin, khayr kasta, fii hada shahri, bishaan, khayr kasta oo samayn kara inuusan ka gaabin, bad-an, iyadoo laga bilaabayo, min awali leylatin, hameenkan ugu horreeya, hameenka ugu horreysaba inuu bilaabo, uusan sugin 10-ka dambe iyo Leylatulqadri inuu raadiye, hameenka u horreysaba oo khayrkaas raadintiisa bilaabo. Wa an yajtahida, inuu ku dadaalo oo wayusaabiqa, u tartamo, ilaa ficli lxasanaati, wanaagyaal samayntooda, rajaa'a maa cinda Allah, rajaa'a rajayn uu rajaynayo qofkaas, maa cinda Allahi, alla agtiisa waxa ah oo min athawaabi, thawaab iyo ajar ah, alcadiimi ee weyn. Intaa waa bishaaradii hore ee Ramadaanka. Waxaa noogu xiga cunwaanka dhahaya bayna yaday asawmi, bayna yaday assawmi, soomka hortiisa weeye, hordhicii Ramadaanka ka horreeyey oo hortiisa ahaa, oo wixii ku saabsanaa tacriifihi, in la tacriifiyo, iyo wa shuruudihi, shuruudiisa, iyo wa aqsaamihi, qaybihiisa, iyo wa xikamihi, xikamtiisa. Intaasuu ka hadlaya hordhacan. Awalan, tacriifu sawmi, soomka tacriifintiisa. Tacriifu sowm, soom in la qeexo oo la tacriifiyo. Assawmu luqatan, luqa ahaan, luqada Carabiga marka loo noqdo kelimadan la fasirahayo, qaamuuska laga raadinayo, alimsaaku, haysasho weeye. Qofka inuu masalan afkiisa wax walba ka haysto, ama hadal ha ahaato ama cunto ha ahaato, saasoo kaleeto. Sida Allah subxaana wa tacaala markuu Maryam ka sheekeynayeyba uu yidhi: innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Soom baa nadray bay tiri. Soonkaas maaha inay cunto ka gaabsataye, afkeeda ayay hadalka ka xiratay buu ahaa. Wa sharcan, sharciga marka la yidhahdana, sharcigu wuxuu soom u yaqaanaa altacabudu ila Allahi tacaala bilimsaaki can ilmuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi.
Alimsaaku ama attacabudu caabudid wey lilaahi alla lagu caabudo loogu dhowaado tacaalaa sar noqoye, bilimsaaki ka afhaysasho, can ilmuftiraati ama can ilmufatiraati, labada waa la dhihi karaa, ee kuwa afuriya ayuu ka afhaysanayaa, min tuluuci alfajri, fajriga dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaaro. Fajrkaas waxaa laga wadaa alfajru asaadiq, laga bilaabo ilaa qoraxda ka dhacaysa intaa inuu wixii afurin lahaa ka haysto weeye afkiisa. Fa waqtu sawmi, soomka waqtigiisu, yabda'u waa bilaabmayaa, min tuluuci alfajri, fajriga dhalashadiisa, assaadiqi ee runta ah, wayantahi wuxuu ku dhammaanayaa biquruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda. Qaala alla wuxuu yidhi tacaalaa sar noqoye: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Wakuluu cunoo, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa idinkaga caddaado, lakum idinka, alkhaytu xarigga, alabyadu cad, fajarkaa laga wadaa, min alkhayti uu kaga caddaado xarigga, alaswadi madow oo hameenkiiya maalinku markay ilaa ay kasoo kala baxayaan oo fajarka saadiqa ka dhalanaya, waa iska cuni kartaan, waa iska cabi kartaan, oo min alfajri ka ahaaday, fajri xaggiis. Huma intaa kadib atimuu dhammaystira asiyaama soomkii ila leyli, hameenka laga gaarayo. Maalinkaasoo dhan iska ilaaliya wixii af lagu afuri lahaa weeye. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa aqbala alleylu min haahunaa waadbara annahaaru min haahunaa wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'im. Idaa aqbala hadduu soo qaabilo, alleylu hameenkii, min haahunaa halkan, oo wa adbara uu daba jeediya, annahaaru maalinkii, min haahunaa halkan, yacni qoraxdu hadday dhacdo hameenkiina uu soo muuqdo, wagarabat ishamsu qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara waa afuray, assaa'imu saa'imkii waa afuray wey. Muttafaqun caleyh. Xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen weeye. Idan soonku waa intaas un u dhaxaysa fajriga saadiqa ah iyo inta gabalku ka dhacayo qoraxdu ay ka wada qarsoomayso. Thaaniyan, midda labaad, sawmu ramadaana, Ramadaan soomkiis, waajibun waajib weeye, bilkitaabi qur-aanku ku waajibay, iyo wasunnati sunnada nebiga, iyo walijmaaci isku raacidda muslimiinta ay isku wada raaceen. Wa huwa asaguna alruknu waa rukniga ama tiirka alraabicu afraad oo min arkaani lislaami, islaamka tiirarkiisa shantaa ka mid ah. Wa furida waxaa la farad yeelay fi sanati sanada athaaniyati ee labaad oo min alhijrati ka mid ah. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi sar noqoye: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu aliya rasuul rumeeyow, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum dushiina asiyaamu soomkii, kamaa kutiba sidii loogu waajib yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad alla ka cabsataan. Wa qaala alla wuxuu yidhi tacaalaa sar noqoye: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Faman shahida qofkii xaadira oo minkum idinka mid a ashahra bishii, falyasumhu ha soomo, waajib buu ku yahay weye qofkii shuruudii laga helay. Wa qaala rasuulullahi wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam fii xadiisi ibni Cumar, xadiidkii ibni Cumar radia allahu canhuma ee arbaciinka ku yaalay, isagii aabihii ba allaha ka raali noqday: buniya alislaamu calaa khamsin. Buniya alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiir baa lagu dhisay. Waa shantee? Waa shahaadati an laa ilaaha ila allah, shahaadati an laa ilaaha ila allah, alla macbuud xaq lagu alla la caabudo oo macbuud la caabudo inuusan jirin qirideeda weeye, ila allahu alla maahe. Shahaadati an laa ilaaha, macbuud la caabudo inuusan jirin qirideeda weeye, ila allahu allah xaqaa maahane. Macbuud xaq lagu caabudo ma jira, macbuudyadu way badan yihiin, laakiin mid xaq lagu caabudo ma jira ila allahu alla maahane. Wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulullahi rasuulka alla yaa soo diray. Wa iqaami salaati, ee midka labaadna salaada oogideeda weeye. Wa iitaa'i zakaati, zakada gudideeda weeye ama bixinteeda, iyo wa xajilbeyti, guriga xajintiisa, in loo qasto guriga oo kacbada laga wado, iyo wa sawmi ramadaana, Ramadaan soomkiisa. Rawaahu shaykhaani baa wariyey. Idan Ramadaan wuxuu ka mid yahay arkaanta uu ku taagan yahay islaamku, qofkii ka tagana tiir tiirarka islaamka ka mid ah ayuu dumiyey. Thaalithan, midda saddexeeya, shuruudu sawmi, soomka shuruudihiisa. Wax walba shuruud bay leeyihiin ka horreeya qofka intaas intuusan gudan, shuruudda in laga hela ay laga maarmaan tahay. Yushtaratu waxaa la shardiyaa liwujuubi sawmi, soomka waajibidiisa, awalan alislaamu baa la shardiyaa. Falaa yajibu sawmu kuma waajibayo cala alkaafiri, gaalki kuma waajibayo gaal. Walaa yasuxu mana ka asaxaya minhu xaggiisa wujuubu adaa, yacni inuu guto gaalkii lagama raba hadda, ee waxaa ka horreeya islaam, inuu soo islaamo. Laakiin aakhiro waa loo ciqaabayaayo, ziyaadatan calaa kufrihi ayaa loogu ciqaabayaa. Waidaa aslama, hadduu islaamana, falaa yajibu calayhi kuma waajibayo qadaa'u maa kii inuu soo qadeeyo faatahu ka tegey. Hadduu muslim soo noqdo oo shahaadada qiro Oo gaalkii islaama soonkii kaa tegey intaa gaalka ahi soo qadee la dhihi maayo. Maxaa yeele alislaamu yajubu maa qablahu, xadiisku waa kii ahaa, islaamku wixii ka horreeyey waa tirtirayaa oo waxa weeye waa goynaya weeye. Thaaniyan albuluuqu, qaangaar. Fasagiiru kan yar, alladii kaasoo lam yabluq aan gaarin, aan qaangaarin, laa yajibu calayhi kuma waajibaya asawmu soomka. Waliqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam uu yidhi: rufica alqalamu can halaathatin, can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yabluq, wa can almajnuuni xataa yacqil. Rufica alqalamu baa la kor yeelay qalamkii, yani takliiftii baa laga kor yeelay, waxba lagu qori maayo. Can halaathatin, saddex. Midka koowaad waa can inaa'imi, kan hurda, xataa yastayqida, ilaa uu kasoo baraarugo. Kan labaadna waa can isabiyi, wa can isabiyi, kii ilmihii yarka ahaa, xataa yabluqa, ilaa uu ka qaangaaro. Kan saddexaadna waa can ilmajnuuni, kii waalnaa, xataa yacqila, ilaa uu ka caqliyeysto, wax ka kaso. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu baa wariya, waa xadiis saxiixa. Walaakin noqonaya buu mar waa la faraya assabiyu cunugii bisawmi baa la farayaa, liyactaadahu, si uga caado yeesho. Sida salaadaba loo farayo ayaa soonkana loo faraya hadduu awoodi karo, xataa maalin maalin haddii la awoodi karo in la soon siiyo waa loo sii caado yeelaya weye. Thaalithan alcaqlu, caqli baa shardi ah. Falaa yajibu soomu, soom kuma waajibayo, cala almajnuuni, kii waalnaa, walaa yasixu, kamana asaxaya, minhu asaga. Waidaa afaaqa, hadduu miirsadana, laa yalzamhu, kuma laazimayo, qadaa'u maa kii inuu soo qadeeyo, faatahu, ka tegey, zamana aljunuuni, waalida zamankeeda. Maxaa yeele ahlu takliifba maba ahaba. Raabican alqudratu, awood weeye, cala soomi, soomka la awoodo. Qofku inuu soomka awoodo ayaa shardi ah. Falaa yajibu, kuma waajibayo, calaa kayri alqaadiri, midka awooda kayrkiis, oo qofkaan awoodin soon lagama rabo. Ka shaykhi alkabiiri, duqii weynaa, sheekh kabiira oo caqligiisii tegey, soomba kuma waajibahayaba. Walmar'ati, haweeney, alcajuuz ee cajuusow noqotay oo cajuusowdayoo ee kharaf gaartay, ayadana soon kuma waajibayo. Laakiin hadday caqligoodu joogo aysanna soomi karin, waa noo soo socotaayo, waa fidya laga bixinaya. Khaamisan altahaaratu, tahaaro weeye, min alxaydi, xayd in laga daahir yahay, wanifaasi, nifaas, dumarkay tan khaas ku tahay. Falxaa'idu, haweeneyda caadada qabta, iyo wanufasaa'u, tan dhiigga dhalmada qabta, laa yajibu calayhimaa, kuma waajibayo, alsiyaamu, soom kuma waajibayo. Walaa yasixu, kamana asaxayo, minhumaa, ayaga xaggooda. Wa calayhimaa, laakiin dushooda waxaa ah, alqadaa'u, inay soo qadeeyaan. Haweeneyda caadada qabta salaada ma soo qadaynayso, laakiin soonka way soo qadaynaysaa. Xikmadduna waxa weeye salaaddu way ku fara badanaysaayo, bil walba la asbuuc kaamil ah laga yaaba inay salaaddii ka tagto, marka inay soo qadayso way ku adkaanaysaa. Oo Caaisha say leedahay, sidaas ayaa nala fari jiray bay tiri, aan soonka soo qadayno, salaadana nalama fari jirin. Laakiin bisha Ramadaan ina sanadkao dhan hal mar buu imaaday ee soo qadayso way u sahlan tahay usbuuc ka mid ah hadduu ka tago. Haweeneyda caadada qabta waxaa la mid ah haweeneyda nifaaska, dhiigga dhalmada qabta. Laakiin dhiigga dhalmada, sida ay dadka qaar u yaqaanaan Soomaalida, 40 beri kuma xadidna oo 40kiiba hiblaaya ku jirtaa ma soomaysa la dhihi maaye, intii dhiig jooga unbaa laga hadlaaya. Waxaa laga yaabaa hal usbuuc amaba ka yar ama hal maalinba inuu ku tagaba inay soonto, markaa waa laga rabaa. Raabican, midda afraad, aqsaamu sawmi, soomka qaybihiisa. Yanqasimu sawmu, wuxuu u qaybsamaa, ilaa sawmin, soom, waajibin, waajiba. Midda koobaad waa soom waajiba, ka sawmi Ramadaana weeye, wa sawmi nadri, nadarka soomkiisa. Qofku hadduu nadro yidhahdo lilaahi calaya an asuuma, haddii Ilaahay ii shaafiyo waxaan Ilaahay u nadra soom. Walkafaaraati, kafaara gudkii, soonkii kafaara gudka ahaa, masalan hadduu dhaarto oo kale, ama haddii maxaan ku dhahaa soonkii uu iska buriyo, jimaaciya waxaa lamida ku buriyo, walqadaa'i, soonkii qadaa, intaas baa waa waajib. Thaaniyan wa sawmin mustaxabin, soon sunno ah, ka sawmi yowmi Carafata, Carafa maalinkeeda, maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija, iyo wa Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Thaalithan wa sawmin, soom weeye, manhiyan canhu, la nahiyey, sharcan, sharci ahaan, ka sawmi yowmay alciidayni, labada ciidood labadooda maalmood oo la soomo, ciidulfitriga iyo ciidul adxada. Qofka Ilaahay ugu dhowaan mahaye wuuba ku dambaabayaa, maxaa yeele waa la nahiyey, waa xaaraan in la soomo. Khaamisan, midda shanaad, yahbutu, wuu sugnaanaya, dukhuulu Ramadaana, Ramadaan soo gelidiisa, biru'yati cadlin, qof caadila inuu arko, qof caadila oo diintiisii ama lagu kalsoon yahay oo faasiqan ahayn hadduu arko, yidhahda bishii anaa arkay, waa lagu soomayaa. Nabigana sala Allah alay slam iyo saxaabadiisu hal qof intuu arkay ayay ku soomeen. Inta la weydiiyey, Ilaahay ma qiraysaa, nabiga ma qirsan tahay? Haa, waa la soomay. Taa waa midda koobaad. Aw bitamaami Shacbaana, Shacbaan dhammaystirankiisa, 30, 30 yowman, maalmood, 30 maalmood hadduu Shacbaan dhammaystirmana, hadda bishii Ramadaan waa qasab, way dhalatay. Maxaa yeelay bisha hijriga ama miilaadi ama qamariga kama badato 30 weeye, ama waa 29 ama waa 30, sida nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, ashahru haakada wahaakada. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, suumuu, sooma, liru'yatii, aragtidiisa. Ramadaan haddaa aragtaan bishiisii ku sooma, wa afdiruu, afura, liru'yatii, aragtidiisa wa afura. Fain gumma, Haddii la daboolo calaykum dushiina oo aad arki weydaan, fa akmiluu dhammaystira shacbaana shacbaan 30, fa akmiluu dhammaystira ciddata shacbaana shacbaan tiradiisa 30, 30 ku dhammaystira. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska Imaamu Albukhaariyo Muslim baa wariyey. Idan labadaas ayuu soom ku xasili karaa. Saadisan, waxaa lixeeya, laa yasixu, ma asaxayo, sawmulfardi, farad soomkiis, ilaa biniyati, niye maahane, min alleyli, hameenkii laga soo niyeystay. Qofku waa inuu hameenkii soo niyeystay. Waliqowlihi, nabiga qowlkiisa sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: man lam yubayit, qofkaan bariidin, asiyaama, soomkii, min alleyli, hameen ka soo bariidin, falaa siyaama, soom, lahu uma sugnaanin. Qofku waa inuu hameenkii soo niyeystay. Hameenkaana lagama wada saq dhexe eh, waa gabalku markuu dhaco, qoraxdu ay afurka uu afurahayo ilaa fajarka saadiqa uu ka dhalanayo inta u dhaxaysa. Hadduu soom inuu soomo berri niyeysto, go'aan ku qaato, qofka waa niyeystay, soomkii waana u jiraa. Inuu qof kuu qabto soonkana shardi maahan, oo soonka noo xira sida la dhaho in laguu xira shardi maahane. Haddaa qalbiga ku qabato, go'aanna ay kaa tahay, waxa weeye soonkii waa kuu jiraa. Waxaa la diidayaa qof asagoo labalabaynaya, masalan tusaalehaan, berri ma safartaayo, ma iska daysaa soonka mise ma safartidoo waa soontaa? Asagoo saa u labalabaynayuu seexday, waagii baa ku baryay asagoo labalabayntii weli ku jira. Kaas waxa weye soonkiisu saxiix ma noqonayo. Sidaas ayaana shardi ah. Man lam yubayit ama man lam yujmic, xadiisku waa kii ahaa qofkaan bariidin asiyaama, niyadii soonka laga wadaa, min alleyli, hameenkii, falaa siyaama lahu, ma sugnaanin. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiyu wannasaa'iyu wahuwa saxiix weye, xadiis saxiixa weye. Soonkaa waa soonka faradka. Marka sawmulfardi waa nagii nidhi. Ama naflu, sunnaha, soonka sunnada ah, fayajuusu, waxaa bannaan, caqdu niyatihi, niyadiisa in la gunto, fi nahaari, maalinkii, qabla azawaali, qoraxda zulideeda ka hor. Haddii asagoo subaxdii aan soon hameenkii ku seexan waa u baryo oo maxaan ku dhahaa uu yidhaahdo gurigiisii inta yimaado canjeeliya ka waayo, quraac uu waxba ma arki waayo, uu yidhahdo soon baa iska niyeystay, wuu u jirayaa soonkaas sunnada ah. Walxadiisi Caaishata, Caaisha u daliila xadiiskeeda, radia Allahu canha, Allaha ka raali noqday, qaalat, waxay tidhi: dakhala, waxaa soo galay, calaya, dushayda, annabiyu, nabiga ii soo galay, sala Allahu aleyh wasalam, daata yowmin, maalin. Faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakum, agtiina ma yahay, shay-un, wax ma haysaan cunto ah? Qulnaa, waxaan idhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: fa innii anigu idan haddaba saa'imun, mid sooman baan ahay. Soom buu markaa niyeystay. Idan waxaa laga fahma halkaas soonka qabla azawaal, qofku haddii soon sunna uu yahay waxna usan cuninin, waa soo niyeysan karaa, waana u jiraa. Akhrajahu Muslim baa weriyey. Adduunyada waxayna ku tusinaysaa qiimaha ay leedahayoo inta uu la eg yahay iyo say maxaan ku dhahaa u tahay wax aan loo lagu murgin iyo waxaan loo dadaalin oo maxaan ku dhahaa lagu murgin. Nabigeeni sala Allahu alay wasalam oo afdalu khalqi illaahi ah ayaa gurigiisii intuu imaaday wax uu cuna ka waayey. Hadduu weydiisto Allana ma uusan waayen, laakiin ma uu weydiisanayo, adduunyada agtiisa ay qiimo weyn ka lahayn. Saabican, toddobo, lisoomi, soomka waxaa u sugnaaday, xikamun, xikmooyin, xikamtaasoo kathiiratun, fara badan. Xikmooyin fara badanoo loo jideeyey soomka ayaa jira. Min ahamihaa, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, an yuxaqiqa alcabdu, addoonku inuu taxqiijiyo oo sugo, taqwallaahi, Allah ka cabsigiisa, kamaa qaala, sida uu yidhi tacaala, Alla sar noqoye: lacallakum tattaquun. Aayaddii hore marka lasoo sheegay waxaa lagu khatimay lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad Alla ka cabsataan oo ka dhowrsataan, oo Ramadaan wax idinka bedelo noloshiina, oo qofkii haddii uusan toosnayn Ramadaan xaaladiisu kabacdi ay ka toosnaato sidii hore. Taas weeye hadafka ugu weyn iyo xikmadda ku jirta soomka, taxqiiqu taqwa. Wa min xikami soomi, soomka xikmadihiisa waxaa ka mid ah, an yacrifa alghaniyu, qofka haniga ah oo hodanka Ilaahay xoolaha siiye, inuu barto nicam Allaahi, Alla nicmooyinkiisa, caleyhi uu nicmeeyey, oo min almataacimi, waxyaabaha la cuna ah, iyo walmashaaribi, waxa la caba ah, oo fayaxmad Allaha, Allah uu ku mahdiyo, wayashkurahu, uu ku maartay shukriyo, wayatadakara, uu xusuusto, akhaahu, walaalkiisa, alfaqiira, faqiirka ah, almuslimi, ee muslimka ah, oo fayatasadaqa, uu ku sadaqaysto, caleyhi, dushiisa. Maalin walba waxaa laga yaabaa inaad iska cunto, iska cabto, laakiin Ramadaan markaad soonto weligaana adan gaajo arkin. Markaad gaajooto oo oontoo haraado, waxaad garanaysaa walaalahaagii sidaas ku jiri jiray xaaladdaas soon ka hor oo gaajoon jiray oo arahraadi jiray. Markaas waxay keenaysaa taas inaad naxariisato oo muslimiintii aad u naxariisato. Wa minhaa, waxaa ka mid ah xikmooyinka soomka, idhaaru waxdati almuslimiina, muslimiinta midnimadooda muujinteeda. Muslimiintu inay midaysan yihiin oo kelima waaxida leeyihiin ayaa la muujinayaa. Fatasuumu, waxaa soomaysa, alummatu, ummadda, wa tafturu, way afuraysaa, fii shahrin, bil, waaxidin keliya. Hal waqti baa la wada xiranayaa, hal waqtina waa la afurhayaa masalan, ama hal bil baa la wada soomahayaa oo bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Halkaa waxaa ka fahmaysaa xikmadda ku jirta oo ah waxdatulmuslimiin in la ilaaliyo, sida nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam: assawmu yowma tasuumuuna waalfitru yowma tafturuun. Hal maalin in la soomo, hal maalin la afurhayo ayuu nebigu sal slam baraarujiyey. Xajka sidoo kale, hal waqti, hal meel, hal dhar, sidaasoo kale waxdada muslimiinta ayaa la muujinaya. Idan Ramadaan waxaa la rabaa Shahrul itifaaq inuu noqdee, shahrul khilaaf inuusan noqonin. Ummadda khilaaf baa lagu imtixaamay. Soonka dhalashadiisa waa laisku khilaafin, dhammaadkiisa waa laisku khilaafin, taraawiixda inta la tukanaya waa laisku khilaafin. Khilaafun baa iska jira mar walbaba. Khilaafkaas maaha xikmadda soonkee, waa in la midoobo oo muslimiintu ay sawtun waaxid wa ummatun waaxida ay noqdaan, sida Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, sida Allah subxaana wa tacaala unagu baraarujiyey. Intaa ayaa casharkeena caaway ku egyahay. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.